Dalagyo mar walba hadda macruufka ah adduunka ee lagu yaqaano ee Soomaaliya, waxaan dhoofinaa sisinta, waxaan dhoofinaa liin dhanaanta freshta ah iyo midda qalalan. Sidoo kaleeta waxaan dhoofin jirna mooska. Hadda laftigeedana qorshaha ugu jiro Soomaaliya iyo wasaaradda beeraha in dib loo soo celiyo oo laga faa'iideysto mooska la dhoofiyo. Waana saddexda dalag oo hadda aan dooneyno in aan ku dadaalno in maxay ahayd dhoofkooda aan ka shaqeyno. Horta sidaan kuu sheegayba, qorshayaal iyo istiraatiijiyadeed dowladda sameysay. Qorshayaashaas waxay nagu hagayaan macnaha waxyaabo badan. Waxaa Soomaaliya ay qeyb ka tahay wax la yiraahdo East African Community, EAC, oo runtii suuq weyn ah inaan ka faa'iideysanana qorshaheedii maxay ahayd Hadirtaan la wado.
La wadaa.
Waxaa hadda dowladeena ay qorsheynaysaa in World Trade Organization ama WTO ay ku biirto, iyadana suuq caalami oo wadamada adduunka oo dhan ay qeyb ka yihiin ay tahay. Institutionadii aan kuusoo sheegana dowladdu maaragtay waa inoo dhismeen oo runtii iyadana fursad fiican ah. Hadda marka waxaan sidoo kaleeto qorsheysanay food securitygeena ama dalagyada wadankeena laga maarmaanka loo yahay inaan u baahan nahay in horta la xoojiyo, oo uu kamid yahay bariiskii, galeydii ay kamid tahay, digirihii qaybahooda kala duwanaa ay kamid yihiin, in maxaa la dhahay wax soo saarkoodana gudaha ah la xoojiyo. Sidoo kaleetana waxaan leenahay dalagyo mar walba hadda macruufka ah adduunka ee lagu yaqaano ee Soomaaliya. Waxaan dhoofinaa sisinta, waxaan dhoofinaa liin dhanaanta freshta ah iyo midda qalalan. Sidoo kaleeta waxaan dhoofin jirna mooska. Hadda laftigeedana qorshaha ugu jiro Soomaaliya iyo wasaaradda beeraha in dib loo soo celiyo oo laga faa'iideysto mooska la dhoofiyo. Waana saddexda dalag oo hadda aan dooneyno in aan ku dadaalno in maxay ahayd dhoofkooda aan ka shaqeyno. Iyo afartii dalag oo aan kuu sheegayo iyagana aan food security-ga Soomaaliya aan rabno inaan maaragtay ku xoojino oo isku filnaansho cunto aan ku gaarno. Marka si guud waxaa haysanaa toddobadaas dalag oo target u ah Oo dalka gaar u ah, hadday ahaan lahayd cuntada localka iyo hadday ahaan lahayd suuqyada caalamiga waxaan ku target gareynayno.
oo gaar u ah dalkeena.
Marka dadaalkeena iyo awoodeena iyo xooggeena waxaan gelinaynaa qorshahaas sidii uu ku fuli lahaa. Waxaa jiro marka dadaalo badan oo dowladda, markaan ku leeyahay waa wasaaraddii ganacsigaa soo galayso, xafiiska ra'iisul wasaaraha soo galayo, maxay ahayd si guud ay ugu dadaaleyso in la helo suuqyo caalami ah oo dalagyadaas aan dooneyno maaragtay inaan lagu xoojiyo oo beeraleydeena iyo ganacsatadeena runtii maaragtay juhdi badan ay geliyaan.
Inaad ku hagtaan. Isku xir looga sameeyo.
Wayna dadaaleen ilaa xad intii tabartooda ah. Runtii private sectorka way dadaaleen, waxay gaarsiiyeen sisinteeni in maaragtay ilaa Yurub la iibsanayo, ilaa China, meel walba oo maaragtay suuq fiican ay ku leedahay. Sidaasoo kaleeto marka in dalagyada kaleetana ee qorshaha noogu jira iyagana aan dadaal gelino. Qodobka oo tiknolojiyadda iyo qalabka beereed iyo maxay ahayd inputka beeraha loo baahan yahay waa meelaha runtii aadka aan rabno inaan dadaal u gelino, waana runtii meelaha culeyska ugu weyn oo beeraleyda uu ka haysto. Waxaan rabnaa marka dowladda intay qaban karto iyo intay wax jihayn karto way ka shaqeynaysaa, laakiin privateka laftigooda isku tashiga ay sameeyeen inay qaybtooda kasii wadaan.
Inay qaybtooda ka qaataan.
Tiknolojiyadda hadda soo kordhayso, dhalinyarada aqoon-yahanada jaamacadaha kasoo baxaayo, runtii dad badan ayaa isku howlayo, laakiin waxaan rabnaa in ay maaragtay dhulka meesha ugu dambeyso beeraleyda ay gaarto. Sida saxda ahna waxaa waaye markii beeraha la rabo in wax laga qabto in beeraleyda lala falgalo, meesha ay joogaan loo tago, maxay ahayd halkaas lagu dhiirigeliyo.
lagu dhiirigeliyo shaqadooda.
Marka waxa ugu badan oo mar walba oo cabashada naga soo gaarayso waa cudurrada iyo cayaanada beeraha ka jiro.
Ka dhasha beeraha.
Waxaa u baahannahay marka dowladda iyo aqoon-yahanada iyo privateka iyadoo iskaashanayo in runtii isha lagu haayo oo si dhow loola socdo arrintaas.
In la isku- Way East African Community waa suuq ganacsi oo dalalka Geeska Africa ay ku midoobeen, oo Soomaaliya dadaalo badan oo ay ku bixisay, ugu dambeyn ay ku biirtay. Faa'iidooyinka iyo waxyaabaha laga dhaxli karo horey ayaa wax badan looga hadlay. WTO haddii aan ku biirno suuqaasi, Soomaaliya faa'iido intee lag ayaa ugu jirto hore u carabowday agaasime?
Waxaa faa'iido noogu jiraysaa horta In anaga aan iska saxno beeraha, especially sectorka beeraha, inaan standardka iska saxno. Qeybo badan, sectoro badanaa jiro, laakiin waxaan rabaa galabta inaan focus gareeyo sectorka beeraha. Standardka muhiim waaye. Waxaa jiro, maxaa la dhahaa, shuruudo badan iyo process badan oo aan u baahannahay inaan marno in mooskeena macnaha sidii hore uu suuqyada caalamiga ugu soo laabto, in qualitygiisa laga fikiro, in waxsoosaarkii laga fikiro, in inputkii iyo, maxaa la dhahaa, fertilizerka nooca la siinaayo iyo maxay ahayde pesticide-ka iyo cudurrada sida looga ilaalinayo, wax walbo runtii in aada ula socoto, hadday dowladda tahay, hadday private-ka tahay. Marka wax badanaa runtii ka faa'iideynaa in adduunyada kaleeto aan la jaan qaadno. Wadamo aada u fara badan, ilaa iyo 165 dowladood ayaa qayb ka ah. Marka anagana Oo ku mideysan.
Oo ku mideysan.
Marka annagana muhiim ayay inoo tahay oo waxyaabo badan ayaan ka faa'iidi doonaa oo connections ah, iyo sida ku sheegnaybo in aan, maxay ahayday, beeraleydeena si suuqyadaas uga faa'iidaystaan iyo ganacsatadeena in standardka la hagaajiyo.
Waaya, agaasime Sawda Mire Cusmaan, waxaa tahay agaasimaha waaxda ganacsiga beeraha iyo maalgashiga. Maxaa nooga sheegi kartaa fursadaha dalkeena ee jira iyo caqabadaha ee ku gudboon xagga beeraha markii laga hadlo iyo wax soo saarkooda Soomaaliya iyo xilligan ay ku jirto?
Mahadsantahay Sugaal. Fursado runtii aada u waaweyn ayaa halkan Soomaaliya ka jira. Annaga waxaan leenahay 8.9 kun oo hektar oo ku fiican beerashada ku fiican. Waxaan leenahay, maxay ahayd, potential aada u badan. Dadka u badan ee bulshadeena, 70% haddayse ka badneen, waxaa la yihahdaa dhalinyaray u badan yihiin ama 30-ka sano ee dadka jira weeyaan. Waxaan maaragtay rabnaa in annaga isku filnaansho cunto aan gaarno. Marka qof walba oo rabto in la yareeyo waxyaabaha dibadda laga keeno ama cuntooyinka dibadda laga keeno, waxay fursad u haysataa inay wax soo saarka kordhiso, ay maaragtay tacabka ku biirto. Waxaa kaleeto fursad ka jirtaa in wax la process gareeyo, in wax la warshadeeyo, maxaan ku irahdayey, waxyaabahan dibadda laga keeno oo aada ku yaryar wadanka lagu warshadeyn karo in laga faa'iidaysto. Dhinaca aqoonta sectorka beeraha iyo tiknolojiyadda iyadana fursad fiican waaye oo dadku ay runtii maalgashan karaan. Ilaa haddana waa jiraan kambaniyo maaragtay iyo shirkado iyo dhalinyaro runtii aada u dadaal badan oo isku dayeysa inay dhinacaas ka shaqeyso. Fursado fiicanaa haysanaa oo, maxay heday, aysan jirin wadamada dariska inaysan nagula tartami karin, oo ay ka mid tahay wax soo saarkeena haddii aan tageyno runtii in maaragtay annaga meesha aan ku naalno iyo, maxay heday, suuqyada aan heli karno intaba ay runtii fursad weyn ay ka jirto, oo sidaa hore usoo sheegay ay ka mid tahay sisinta iyo, maxaan ku iraahdaye, mooska iyo dalagyo badan oo runtii hadirtaan wadanka ka bilowday in dib looga dhoofiyo, loo dhoofin karo. Marka dhinacyo badana looga faa'iideysan karaa. Haddaa rabto inaad maaragtay teknolojiyadda beeraha kusoo biirto oo shirkad maaragtay dhinacaas ku fiicanaa tahay, waa maalgashan kartaa sectorka beeraha. Haddaa rabto in maxaan ku irahda, wax soo saarka iyo cuntooyinka daruuriga ee dadku helaan aad soo saarto oo galeydii iyo masagadii iyo khudaartii wixii aad beerto, iyadana fursad ayaa ka banaan. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iideysto maalmahana aan ka shaqeynayno bariiska Soomaaliya. Runtii lacag badan ayaa uga baxdo in dibadda ay bariiska keensato. Waxaa maaragtay sanadkan 2025 bilowgiisa Jowhar kasoo go'ay bariis aada u fara badan oo in ka badan 3000 oo beeraley ay runtii maaragtay ay bariis tacbadeen. Waxaan ka shaqeynayna inay bulshada bartaan maxay heday cunista iyo isticmaalka iyo ku kalsoonaanta dalagyada dalka ka imaado. Mar walba waxaan qabanaynay barnaamijyo oo lagu dhiirigelinayo bariiska Jowhar in la iibsado, la cuno, ka qiimo yar yahay, kana mac yahay, kana wadanisan yahay runtii bariiska ee dibadda laga keeno. Sidaas si lamid ah waxaan guubaabinaynay oo dhiirigelinaynay isagana mooska dalkeena, oo wadamo badan Soomaaliya markay maqlaan ay moos kusoo xasuustaan oo aan jeclaan lahaynba in calanka xataa sidiisoo kale astaan uu noqdo asigana.
Loogu yeero, waay.
Isagana runtii Beeraleydeena si gaara dadka ku nool eriyada shabeellooyinka waa dalaga ugu muhiimsan ay maaragtay aqoon iyo khibrad muddo dheer ay u leeyihiin, oo runtii haddii la maalgeliyana ay runtii, maxaa la dhahaa, fursad weyn, shaqo abuur badanna uu sameynayo, dhaqaalo badanna wadanka uu ka soo galayo.
U leeyihiin. Dhaqaalo badanna ka sameyn karaan. Waay.
Dhaqaalaha ugu badan ee wadanka ka baxo oo maxay ahayd 9 bilyan la dhaho iyo waxa annaga na soo galo oo iyadana maxay ahayd hal dhibic ama 2 bilyan ku dhawaad la yiraahdo, waad dareemeysaa deficit ka jiro ama maxay ahayd gaab ka jiro intuu la egyahay, oo aan dooneyno runtii in wax badan sectorka beeraha uu qeyb ka noqdo in gaabkaas maxay ahayd la buuxiyo oo aan wax badan oo gaaba uusan jirin.
Waxa u dhexeeya farqiga. Waay. Way, caqabadaha maxaa nooga sheegi kartaa?
Caqabadaha runtii way badan yihiin. Waxaa ka mid ah amniga oo wadanka oo dhan aan kala simanahay. Sectorka beeraha uu runtii qeyb maaragtay xoogan lagana dareemayo meel walba saameynta uu ku yeeshay amniga. Caqabadaha kaleeto waxaa ka mid ah cudurrada iyo cayayaanada. Runtii beeraleydeena mar walba si joogta ah ay u cabanayaan. Infrastructure-ka, waddooyinka, jidgooyooyinka, waxyaabaha ay sanadkan iyo sanadkii 2024 dowladda ka shaqeynaysa ay runtii ka mid ahayd, oo wasiirka wasaaradda beeraha uu runtii maaragtay horkacayay in culeysyada iyo jidgooyooyinka iyo isbaarooyinka iyo maxaa la dhahaye laga yareeyo khudaarta oo maxay ahayd suuqyada soo aadaysa.
Waay.
Marka caqabadaha waaweyn oo runtii beeraleyda ay tabanayaan ay ka mid tahay. Sidoo kaleeto maalgashiga, maalgashi weyn iyo waxaa jiro maalgashi iska sahlan oo sida qofka doonayo in uu maqaayad furto ama guri dhisto ay ugu sahlan tahay inuu bangiga deen ka qaato, sidaas la mid ah in qofka beeraleygana ah inuu maaragtay heli karo deymaha intuu doono oo loo fududeeyo.
Oo loo fududeeyo.
Marka iyadana waxaa jira shuruudo aad iyo aad u fara badan oo beeraleyda aanan ku habbooneyn runtii in maxay ahayd la weydiiyo mar walbo. Hadda waxaad gaartay in maaragtay bangiyada iyo hay'adaha dowladda laftigeeda ee xagga maxay ahayd maalgelinta khuseysa inay ay garanayaan, ay aada u garwaaqsanayaan oo isbeddel weynna runtii aan ka filanayno. Marka rajadeena aada u fiican tahay. Caqabadaha ma rabno inaan focus gareeno inkastoo ay badan yihiin, laakiin rajo badanna waan qabnaa oo wixii laga soo shaqeeyey sanadadii la soo dhaafay in maaragtay ay dhowdahay in la gaaro.
Way. In xal waara looga helo.
Isbedelka cimilada saameynta ugu badan horta sectorka beeraha ayay aad ugu dhacdaa, waana laga dareemaa suuqyada beeraleyda, maxay ahayd abaaraha, waxyaabo tiro badan. Cudurro cusub baa mararka qaar imaanaya oo beeraleydu ay la amakaagaan, ay ka duceystaan, oo runtii isbedelka cimiladu ay sabab u tahay. Markii maxay ahayd ugu horeysay ayay ahayd 2017-kii marka webigii Shabeelle uu qalalay gebi ahaanba biyo laga waayay.
Waay.
Kadibna sanadadan iyadana sidaasoo kaleeto waa la arkayay oo waxyaabo badan oo runtii roobabkan soo daahaya ama maxay ahayd muddadooda aanu ku imaaneynin isbeddelka cimilada uu saameyn ku leeyahay.
Waay.
Waxyaabo badan oo runtii culeysyo ah ay beeraleyda la kulmaan. Waxaan u baahannahay marka in aan helno cilmi baarisyo iyo khubaro fieldiga tago oo beeraleyda la falgalo oo mar walba waxa soo kordho iyo maxay ahayd xaaladdu siday tahay
Waay.
laabka keeno oo kala shaqeeya. Lagama sheekey karo caqabadaha uu isbedelka cimilada Soomaaliya ku yeeshay, adduunyada kaleeto aan maaragtay uga badannahay. Waxaa laakiin Ilaahay mahadiis ah in dadkeenu ay dad aada u adkeysi badan ay yihiin, isla markaana ay mar walba isku dayaan in maxay ahayd ay isbeddel sameeyaan, ay maaragtay natiijooyin kaleeto iyo maxaan ku yiraahdaye la imaadaan, xalal la imaadaan.